Xirfadaha gacanta waa furaha shaqo abuurka iyo horumarka maanta. Wajeer waxay dhisaysaa mustaqbalka dhalinyaradeeda. Xaflad lagu maamuusayay qalin-jabinta dufcadii labaad ee ardayda kulliyadda farsamada gacanta ee ismaamulka Wajeer ayaa maanta lagu qabtay magaalada Wajeer. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaabka ismaamulka Wajeer iyo madax kale oo heer ismaamul ah, kuwaasi oo ardayda lagu guddoonsiiyey shahaadooyin xirfadeed oo ay ku barteen farsamada gacanta. Ardayda maanta qalin jabisay oo gaaraysa 209 oo iskugu jira wiilal iyo gabdho ayaa xirfado kala duwan ku baranayay kulliyadda, kuwaasi oo ay ka mid yihiin qurxinta hablaha, farsamada cilad bixinta baabuurta, korontada iyo dayactirka dhuumaha biyaha. Barashada farsamada ayaa loo arkaa kuwo muhiim ah oo gacan ka geysanaya horumarinta deegaanka iyo yareynta shaqo la'aanta.
Farsamadan horta eed baa ina caawin doontaa haddaa kalsooni ku lahaatid, shaqadaada aa ka xishoonin, meesha noloshaada aa ku bedeli doontaa halkaan ay noqon doontaa. Marka binaanka tagta kii beritumaalka in lagu dhaha haddaa ka xishootay waana soo graduate garay aad leedahay xaafadda dhex fadhiday, haita kusaidia kamwe, haita kusaidia kweli. So xirfadiina ku faana, dadku dhex gala, anaa aqoontaas leh isii shaqa dheh, xafiis guryaha ku qaraac sidii dadkan hadda maar county imaaday samaynayaan.
Shaqooyinka farsamada gacanta oo horey dhalinyarada deegaanka loogu arki jiray kuwo lidnimo ah ayaa hadda helay muhiimad weyn kadib wacyigelin ballaaran oo la sameeyay, taasi oo dhiirigelisay dhalinyarada deegaanka inay u arkaan xirfadahan farsamada kuwo qiimo leh. Waxaana ardaydan loogu talagalay inay buuxiyaan kaalinta shaqo ee ay horey u fidin jireen dad ka yimid gobollada kale ee Kenya.
Adduunka kale hadda maanta meelaha inta badan horta dadka isuma dhalaan sidii maaragtay Afrikaanka isu dhalaan. Marka waxay qabaan wax la yihahda aging population, dad oo waayeele ayaa u badan. Marka waxay u baahan yihiin dad u shaqeeyo. Waad arkaysaa maalin walba dad dhakhaatiir nimo bartay, nurses, dad barteen fartooda wax ku barteen, maxaa la yihahdaa hito dhisma iyo plumbing, electrical, kulli ayaa loo baahan yahay adduun weynaha. Kenyan waa looga baahan yahay.
Barashada xirfadahan ayaa ah kuwo ka jawaabaysa heerka shaqo la'aanta sare ee deegaanka, waana himilo cusub oo ku aaddan yareynta shaqo la'aanta.